Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war degdega. Xafiiskii jabhadda ONLF ee magaalada Jigjiga ayaa ciidamo u daateen iyadoo shir ka socdo, waxaana xubnihii halkaa ku shiraya laga dhiga mid la dhaawacay iyo mid xabsi la dhigo. Gebi ahaana xafiiskii ayaa albaabada la isugu dhiftay. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaalad taagtaaga oo ka taagan magaalada Jigjiga iyo sidoo kale ONLF iyo sidoo kale maamulka Soomaalida ee Mustafa Cagjar hogaamiye oo markaan u muuqda inay ka dhex tafatay, xaaladuna meel adag ay gaarayso. Gabadhan oo ka warbixinaysa sidii ay wax u dhaceen ayaa saaxiibayaal idinla wadaagaynaa codkeeda iyo faahfaahin guud waxa arrintan ay salka ku hayso. Mustafa Cagjarna warkan deg dega ayuu soo saaray isaga oo ka hadlaya xaaladda guud ee taagan iyo sidoo kale dhimashada wiil ku dhex dhinta xabsi ku yaala magaalada Jigjiga oo arrintiisu taagnayd ONLF weerarka lagu qaaday iyo guud ahaan arrimahaas. Sidoo kale waxaad gabagabada daawo doontaa saaxiibayaal Somaliland iyo Puntland oo u muuqda inay hadda bilaabeen kala qafaalashada maraakiibtii ama doonyihii labada dhinac, iyadoo saacadihii lasoo dhaafa ay dhaceen in laba waa dhowr doomood oo dhinacyadu ay kala lahaayeen la kala qabsado. Haddaba arrintan maxay salka ku haysaa? Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga soo gudbinaynaa. Laakiin ugu horreyntii daawade, aragtidaada ku aadan habdhaqanka in ONLF xafiiskeedii loo daato, xubnaheedii la jirdilo, xabsi la dhiga qaarkood, maxay dhali kartaa? Sida aan ognahay, ONLF waqti dheer ayay jabhadeyn ku jirtay, laakiin markii arrimaha Etoobiya nidaamkeeda isbedelay, wadahadal ayaa arrintii loo rogay, xaaladdana halkaas ay maraysa. Maxaa xilligan kusoo beegay in markii xukunkii Mustafa Cagjar uu gabagaba yahay xaaladda ay halkan gaarto oo markaan faraha mar kale la isla gala? Aragtidaada noo reeb, muxuu xalku yahay? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku dhiibo, muuqaalka la igsaaro, saaxiibada gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, xafiiskii jabhadda ONLF ee magaalada Jigjiga ayaa iyada oo galabta shir ka socda gelinkii dambe ama xiliyadii maqribkii ka hor waxaa dhacday in ciidamo ka amar qaata maamulka Mustafa Cagjar ee dowlad deegaanka ay mar qura u daataan, islamarkaana halkaa ay ka dhigaan khataata iyo taagtaag miran. Waxaa dhacday in ciidamadan ay mar qura tageen goobtii uu shirka ka socday, islamarkaana ay u daateen shirkaas, iyagoo dadkii goobta ku sugnaa lagu eedeeyey ciidamadu inay ula dhaqmeen si ka duwan habdhaqankii caadiga ahaa. Waxaa la leeyahay oo sida xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan, gabadhanna ay ka warbixi doonto, in ciidamadu markii ay galeen goobtaas iyagoo dhowr cabdibile ama gawaarida qabaalaha looga yaqaan halkaa iyagoo wata ay goob
Iyagii iyo xubnihii shirka yimid baan la hadlaynay. Waxaan u sheegnay shirka inuu baaqday, oy madaragtay si nabadgelyo ah ku baxaan oo ay ku maraan dariiqyada, oo dadkii baan wargelinaynay. Annagoo ku jir ka shaqaynayna amnigii iyo nabadii ayaa ciidana lagu soo rogay gaban toosa oo maxaan ku idhahday oo 10 qabaal ah ilaa V8 iyo 13 qabaal ayaana lagu soo rogay. Way khalkhaleen dadkii, dhalinyartii ayaa gacan qaad baa la sameeyey, waa gabdhihii iyo wiilashiiba, qaar ilkaha laga daadiyey, qaar madaxa laga garaacay, qaar dhiig ka daadanayo. Mas-uuliyiintanadii oo dadkii kala hagaysa oo kala araareynaysa ayaa maxaan ku idhaahdaay si bahdilan loo qaado oo gaariga loogu tuuray, intaa la jeebeeyey oo la maxaan ku la jeebeeyey oo loo gacan qaaday ayaa si bahdilan oo bini-aadinimada ka baxsan ayaa loo qaaday, oo faaxish ah oo aada u foolxun ayaa loo qaaday madaxdanadii oo loo bahdilay, intaa dharbaaxo lagu wada dhuftay oo la dul maray oo dhulka la dhigtay iyo iyagii maxaa kula jeebkaysan qabaalkii lagu guray. Marka ilaa haddana annagoo shan xubnooda, aniga Muna Sheekh Cabdi Xasan oo gobolkii Faafan mas-uulkii haweenka ah, iyo Gaari Ismaaciil, Ayaanow Daahir, Ridwaan Ismaaciil, Cabdinuur Suldaan, shantaanadaasi waxaanu ku xidhanay xafiiskii, waana la dul joogaa. Marka dhibka iyo rafaadkaasa maanta nala gaarsiiye, waxaana ka ah waxaana mas-uuliyadaasna waxaanu madaxa ka saaraynaa dowlad deegaanka oo ugu horeeya Madaxweyne Mustafe ayaan madaxa ka saaraynaa inuu qaato mas-uuliyadaas, isagaan madaxa ka saaraynaa. Dhibkaana xaggiisa nagaga yimid, asagaa noo geystay. Annaga askartan askar amar lasoo siiyey oo noogu warbixiyey madaxa inay xabad nagaga garaacaan ayay ahayd, madaxa inay xabad nagaga garaacaan ayay noogu warbixiyeen, oyna maxaan ku dhahdaay ayna fuulaan, oyna kufsadaan, oyna toogtaan, oyna waxba noo dhaafin. Askar lasoo siiyey amarkaasi askartani ahayd.
Marka insha Allahu tacaala eegana waxaan rajaynaynaa khayr. Annagu foodo iyo dhib abuuri mayno, laakiin dhib iyo foodana lagu abuuray.
Lama oga arrintan halka ay ku dambayn doonto, laakiin waxay ku soo aadaysaa iyadoo waqtiyadii lasoo dhaafay ay jireen kacdoonno dhallinyarada ka imaanaya oo looga soo horjeedo tacadiyo ku dhacaya dadka dhallinyarada u badan, ama xabsi ha ahaato ama caburin ha ahaato ama arrimo kale ha ahaato. Sidoo kale dhowaanahan waxaa taagnaa arrin la xiriirta in nin dhallinyaro ahaa oo xabsi ku jiray xabsigii uu ku dhex geeriyooday, inkastoo maamulku sheegay in arrintan uu baaritaan ku haayay. Laakiin Mustafa Cagjar oo caawa hadlay ayaa ka hadlay arrinta la xiriirta dhimashada wiilkan. Wuxuuna leeyahay Mustafa Cagjar in weji kale loo yeelo nin fooq iska soo tuuray, islaan ninkeedii dishay iyo qof dar Ilaahay u dhintay armay uga howl yar tahay in xabaalaha Jigjiga ee maalin walba meydka la geeyo ay ag fadhiistaan oo waxa ciidda lagu rogayo oo dhan ay u tirsadaan. Yacni Mustafa Cagjar wuxuu leeyahay arrintii waa ka badbadiseen, qof dar Alli isaga dhintay iyo qof xaalado isaga dhintay ayaad ka dhigaysaan wax yani dembiya. Sidaasuu ku doodaya, qoraalkaasuu soo qoray ama yani sidaasuu leeyahay Mustafa Cagjar. Dhinaca kale waxaa arrinta tacad waa ONLF weerarka lagu soo qaado waxaa ka hadlay Cadaani Hirmooge oo ka mid a xubnaha ugu sarreeya ee jabhadda ONLF. Wuxuu leeyahay waxaan shacabka deegaanka ugu baaqayaa inay iska dulqaadaan maamulkan habaarka ah. Waa afhayeenka ONLF sidaa le Cadaani Hirmooge. Xaaladda ayaa markaan u muuqata inay faraha ka baxaysa, lama oga sida ay isu rogi doonto, laakiin waxaa la arkayaa in arrintan ay yacni u muuqato in faraha ay ka baxayso. Waxaan rajaynaynaa in wax kasta ay hal iyo waan waan ku dhammaadaan. Haddaba daawada, aragtidaada adiga maxaa kuu muuqda? Noo reeb. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino iyana waxaa jirta laba doonyood oo u raraa Somaliland ayaa lagu qabtay xeebaha Baargaal ee gobolka Raas Caseyr ee Puntland, iyada oo ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay la wareegeen doonyahaas, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen. Arrintan waxay salka ku haysaa kadib markii lagu eedeeyey Somaliland dhankeeda in ciidamo ka tirsan RRU-dooda ay qafaasheen, islamarkaana gacanta ku dhigeen oo ay qabsadeen doonyo laga lahaa dhanka Puntland. Marka Puntland waxay leedahay yani argudasho oo kale ayaa loo qabtay. Haddaba arrintan waxa ay salka ku hayso iyo si guud xaaladan waxa ay ka abuurantay, waraysigan ayaan iskula eegeynaa.
Kabtankii waa nabad qabaa, waa wareysan kartaan, xarijin looma gaarsiin. Waa lix iyo lix weeye, waa 12 qofood baa labada doonyood saaran. Maamulkuna de waa iska mashquulsan yihiin oo dagaalo halkaas Calmiskaas iyo waxaas ku mashquulsan yihiin. Waxaana ku sugan nahay meel la yidhahdo Raasibina oo Baargaal u jira 13 kilomitr. Laba doonyood baanu ku afduubanay. Waxaan u afduubanay doonyood xaggaas iyagoo sharciyeysan, iyada iyo raggeediina kaga afduubtay, ma garatay? Labada doonyood aan afduubtay waxaa la yidhaahdaa waxaa iskale shirkadda Samtona Berbera iskale.
Maxaa idinku kalifay inaad afduubataan doonyahaas?
Waxaa nagu kalifay laba doonyood oo halkaas noo joogay, Laasoqoray agteeda joogay, ayaa ciidan laga qabsadeen. Raggii saarnaana waa ay jir dileen, suxun bay u dileen, waana ay wateen, ma garatay?
Waa gartay.
Dee sidaas awgeed doonyahaas ay qabsadeen weliba waa laba doonyood iyo raggoodii. Annaguna doonyaha kan waa qabsanay, kuroogina waa nabad qabaan, kabtankii waa nabad qabaa, waa wareysan kartaan, xarijin looma gaarsiin. Annaga kuwayadiina waa ay dileen, waana jir dileen, ma garat? Doonyo sharciyeysan oo jooga soona Laasoqoray baa loo yimid, la kaxaystay, intii la dilay, la dildilay, la kaxaystay, Berbera la geeyey.
Meeqa qof ayaa saarnaa doonyaha Laasqoray lagu afduubtay?
Kuwa waxaa saaran doonyahaas, waxaa saaran dad fiican baa saaran, ilaa iyo 9 iyo 9, 18 qof baa saaran iyo macam iyo saxiimadihii u shaqeynayo dadka saaran. Laakiin doonyaha kuruuga doonyaha saaran iyo kabtankooda waa sagaal sagaal qof.
Idinku doonyahaad maanta qabsateen imise qof ayaa saarnaa, amase maaragtay imise shaqaale ayaa doontaa saarnaa?
Anigu taan hadda dul saarnahay waa lix iyo lix weeye, waa 12 qofood baa labada doonyood saaran oo shanna kuruu tahay, hal hal nin kabtankii yihiin.
Intiina afduuban maxaad arrintiina ugu gudbin weydeen maamulka Puntland?
Waa u gudbinay maamulkii, waa u gudbinay maamulkii, waa u gudbinay. Maamulkuna de waa iska mashquulsan yihiin oo dagaalo halkaas Calmiskaas iyo waxaas ku mashquulsan yihiin. Waxaan dhag u qaada, wax dhag u dhiga waa weynay. Sidaa darteed baan hantidaas hantidaa ugu dhacayaan.
Ujeedka aad u afduubateen ayaad hadda tiri in Ay jiraan doonyo idinka laydinka afduubtay, taasina ay sababtay inaad idinkuna doonyo kala qafaalataan.
Ha, waxaa kalifay doonyihiinay iyo raggayagii oo la jardilay oo la afduubtay. Sidaa darteed ayaa kaliftay in aan doonyaha kan anigana aan afduubto, balse aan dadkii aan waxba gaarsiin, waxna u geersan. Doontaan kabtankii doontana waa ilaa hadalsiin karaa.
Xaggee ayaad hadda ku sugan tihiin amase aad ku haysaan?
Waxaana ku sugan nahay meel la yidhahdo Raasibina oo Baargaal u jira 13 kilomitr.
Gabtanka haddii uu kaa agdhow yahay waad iigu dhiibi kartaa.
Ma adaacaddi miya?
Soo dhawow, waa SBC weye.
Waa ku dhowahay. Aniga waxaa la yihahdaa Kabtan Maxamed Awaare baa la yihahdaa, deegaanka Puntland baan ka tirsanahay, laakiin kuruguya kaleeto waxa weeye waa reer Somaliland weeye. Baa noo yimi saakay xabaare aroortii. Waxay yidhaahdeen niman yow doon baan laka haystaa, laba doonyood baan laka haystaa bay yidhahdeen iyo raggoodii. Waxaan haystaa nimankaan adduunya u wadan, ma garat. Waanu diidnay annagu, waxaan yidhi anagu doontaan annaga wakiilka ah, annagaana wadana, annagaana meeshaan keennay. Waa aad baanuna isu madhaafnay, ma garat, marka hore, ma garat. Muran dheer kabacdi xaaladii waxay noqotay inaan isdhiibno, ma garat. Sidaas daraaddeed baa inamadii hadda waa la joognaa, wax dhib oo hadda naga kala gaaray ma jiraan, ma garat.
Sax. Idinku ma la xiriirteen maamulkii iyo mas-uuliyiintii idinka sarreeyey?
Waana la xiriiray, waana noo maqan yihiin. Waa la xiriiray maamulka iyaga, waa la xiriiray, waana u sheegnay maamulka rag kamid a iyo qoladii doonyaha mas-uulka shirkadii aan la shaqaynayna, waana u sheegnay, iyagaana maamulka ku maqan.
Doonyaha kan aad hadda aad adigu kabtanka ka ahayd maxay sideen amase maaragtay maxay wadeen alaabo?
Kalluun baanu gadan jiray. Waxay u leeyihiin doonyahan waxay ka shaqeeyaanin Somtona, warshada kalluunka toonada Berbera bay u shaqeeyaanin. Halkaa bay kalluun ka qaadaanin, Baargaal bay ka qaadeen, sanadkana waa ka qaadeen, yara deerti waa ka qaadiyeen, ma garata. Halkana warqadaa looga jaraa.
Sax.
Warqadaha ruqsadda Puntlandtana looga jaraa, Boosaasaa looga jaraa, maalka baa looga jaraa. Warqadaha ruqsadda ay Puntland ku yimaadaanin, warqadoodina waa wataanin. Marka kalluunka toonada warshadaa leh doonyaha Somtona leh sidaa.
Haddii maamulkii shirkadda Somtoona aad ku wargeliseen in doonyihii la qafaashay amase la afduubtay, maxay idinka idiin sheegeen amase idin siiyeen xog?
Waxay noo sheegeen annagu war kama hayno bay yidhahdeen. Doonyaha meesha lagu qabsaday masaafo bay noo jirtaa, ilaa 170 kilomitr ay noo jirtaa. Warkaa maana maqlin, xilli subaxnimaana waa ahayd. Waan dabagelaynaa bay, warkaa waan dabagelaynaa, doonyaha Somaliland qabsatana waa radinayna bay yidhahdeen. Sidaasaanu isku ognahay.
Maxaad baaq u direysaan Somaliland iyo Puntland oo idinkuna aad ku afduuban tihiin gobolka Raasa Casayr, halka addoomihii kaleeto oo idinka laydii haystana ay ku sugan yihiin magaalada Berbera?
Waxaanu baaq u diraynaa in nabadgelyada badda la ilaaliyo, sida waxyaabahan magaranaysaa ammaanka la ilaaliyo. Waddanku waa laisu gudbayaa, waa la wada shaqaysanayaa. Doonyuhu baddu waxa weeye xaruud ma laha, waa la kala shaqaysanaya. Waa in ammaanka la sugo badda, ma garat.
Aad iyo aad.
Waa in ammaanka la sugo. Shayga waa ku xamaan karaa, dabeeshii xaggaa ku goyn karta, xagga Somaliland kuu tuuri karta, xaggaana kuu soo tuuri karta. Marka doontu kaa xumaato, waa in ammaanka sidii hore loo sugi jira waa in loo sugo.
Gabtan, marka waxaad ii sheegtaa doonyahaad adigu gabtanka ka ahayd, labada doonyood imise qof oo shaqaale ah ayaa saaran amase maaragtay kula socday?
Waxaa saaran lix lix ragaa saaran, lixdii baa saaran, midii baa saaran, ma garata.
Ajaanib miyaa ku jirta mise waa Soomaali oo keliya?
Waa Soomaali weye.
Ilyaasow, gabtanku waa noo sheegay. Idinka maxaa haddeertan qorshe idii ah doonyaha kanaad haysataan? Ma idiin qorshaysan tahay inaad muddo dheer sii haysataan, mise haddii lasoo sii daayo doonyahan laydinka afduubtay idinkuna dhankiina waa fasax baa ka diyaara?
Waa fasaxa wey, anigu waa iga diyaar weeye. Labada doonyoodoo layga haystaa, midna waxaa la yidhahdaa doonida Rooda, Alrooda la yidhahdaa, midna Almisaaq baa la yidhahdaa. Midna 28 nin oo kuriga saarnaayo suxun baa loo jira dilay, doonida Almisaaq la yidhahdo, la yidhahdo Alrooda.
Doonida Alridwan ajaanib miyaa saarnayd?
Maya, waa Soomaali baa wada saaran.
Sidee ku caddayn kartaa marka in jirdil loo geystay dhammaan rakaabkii saarnaa doontaas?
Rakaabkii saarnaa qayb ka mid ayaan la hadalnay goobtii markii ay joogeen, ma garatay?
Sax.
Iyo kuwa ka tagay oo siximado watay oo u shaqaynayay oo ka cararay.
Sax.
Baanu ka warsanay, waxaa yidhi doonyihii waa la kaxaystay, raggiina waa la dilay, waa la jir dilay, ma garatay? Annaguna faracii ilaa baanu ka baxsanay.
Sax.
Doonyuhu markee doontaas Alrooda kruugeeda 28 qof bay ku kaxaysteen.
Sax.
Doonta Almisaaq baa la yidhahdaa. Doonida kalena waxa weeye iyaduna ilaa iyo 40 qof bay ahaayeen. Waxay ku wateen Kulli bay ku wada wadateen.
Iliyaasow, marka maxaad baaq u direysaan Puntland iyo Somaliland oo aad idinku adiguna aad ka tirsan tahay maamulka Puntland, halka Somalilandna ay dhankeeda jiraan, welina aysan ka hadal doonyahaasi?
Waxaanu baaq u dirayaa waxa weye nabadgelyada fiican. Waxa weeye anagu doonyahan waxaan u haysanaa qadiyadda doonyahaas ay nimankaa ay jirdireen, annaguna dadkooda ma aanu jirdirin, waa ay saaran yihiin dad reer Berbera, ma garatay? Labada doonyoodba waa ay saaran yihiin, cidna waxma yeelin. Cabdisigaan kabtanka kula hadalsiin, kabtanka kalena waa kula hadalsiin karnaa, oo doonida kale waa naga fogtahay. Hadeer wax sixinadaan ugu tagnaana ma haysano. Waxa weeye doonyahaygii haddii noo soo daayaan bilaa shuruur bilaa amar inaan ka degno tan aan usii dayno.
Iliyaasow, maamulka Puntland ma idinla soo xiriiray howlgalkan aad idinku samayseen oo doonyaha ku afduubateenna miyay ka warqabaan?
Maya, maya, wax igala soo xiriira maamulka Puntland ma hayo.
Guud ahaana waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa qaybtii saddexaad ee barnaamij wareedkeena. Anigoo Bashiir aha idiin tabinayay, adinkana wixii aragtay iyo faallaha qaybta hoose ee commentiga ku dhiibta. Saaxiib, muuqaalkan like saaro, share garee, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah.